Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee furitaanka xaruntan caafimaad ee xanaanada xoolaha loogu talagalay, baaritaanka iyo daweynta xoolahaba loogu talagalay. Waa arrin aad muhiim u ah oo qayb weyn aan filayn inay ka qaadan doonto dhaqaalaha dalka, maadaama xooluhu ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalka. Daaweyntoodii iyo jeegarayntoodii iyo caafimaadkii xoolaha waa arrin muhiim ah oo dhaqaalahana ka qaadan doonta qayb weyn. Waxaan markaa ku faraxsannahay maalintii u horreysay halkan la dhagax dhigay meel cidla iska ahayd, hadda iyadoo dhaqan gashay inaan idinkala soo qayb galno, wasiiradan aan kala soo qayb galo. Waxaan aad ugu boorinayaa wasaaradda iyo dadka kale ee dhallinyarada ka shaqaysa meeshan ee muxuu ahay faraha ku han doonta in la ilaaliyo xaruntaas oo waxtarkeeda si fiican looga faa'iidaysto, muddo dheerna ay jiri doonto insha Allah, lana dhaqaaleeyo, la ilaaliyo, la xifdiyo. Intaasaan idinku boorin lahaa.
Waa maalin aad u fiican, aadna u wanaagsan, aadna u weyn. Wasaaradda Xanaanada Xoolahana waxaan rabnaa inaan ugu hambalyeyno horumarkan ay gaadhay. Horumarka ay gaadhay waa horumar dalkoo dhan uu wada gaadhay. Annaguna waa kula daaranaa, maadaama dekedii aanu dhulka annagu siinay, inkasta iyagoo dhisteen, waa kula daaranaynaa muxuu ahaa xafladda. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya muxuu ahaa inuu nagu casumay inaan kala soo qayb gallo. Waxa hadda la dhisay oo inta iminka dhisan oo laabka ugu mudan yahay iyo shahaado bixintu waxa weeye waa wax lagu faano. Dalkuna tartiib tartiib ayuu u soo noolaanaya una soo kacaya. Waxaan rajaynaynaa qaybaha hadhay inta aanu dhulka ka bannaynayno in markaa si ay u koocdo, u ballaadho muxuaha baashay. Dekedda Xamar muddo fara badan xoolo kama dhoofi jirin, laakiin waxaan rajaynaa from now onwards, hadda wixii laga bilaabmo, inay xoolo ka dhoofaan. Waxaan maleeyaa hal mar baa waxaa ka dhoofay lo oo tiro yara, laakiin ma jirin xoolo ka dhoofaa.
In aan maanta aan joogno inaan xarigga ka jarno saddex xarumood oo kale xaruntii shahaado bixinta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo shaybaarkii guud ee dalka iyo xarun dhexe ee shaqaalaha iyo ay ku shaqayn doonaan ee dekedda. Waa maalin kaleoo farxad leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo howshan dadkii nagala shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan ciddii lacagta bixisay ee African Development Bank iyo saaxiibaday SEF oo ayaga naftooda howshaan fuliyey oo si qurux badan howshaan u fuliyey oo partner fiicanna nale oo shaqooyin badan nala wado. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciddii bilow ilaa dhammaad taagneed oo ka shaqaynaysa. Ayadana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, aan dhaho waa mahadsantihiin. Markii laga tago mahadcelinta, xafiisyadan quruxda badan oo saaka aan xarigga ka jarnay waxay kaabi doonaan guud ahaan horumarka dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan soo kabashadii markii dalka uu burburay oo dhibaato ay ku dhacday sektarkan xanaanada xoolaha. Xaruntan waxay wax badan ka tari doontaa dee shaybaarka caafimaadka xoolaha oo haddaba shaqo badan laga wado oo maalmihii bilihii ugu dambeeyey ama sanadkanba si xoog leh ay uga socoto daaweyn ayuu wax badan ka tari doonaa oo saacidi doonaa. Xarunta dhexe ee shahaado bixintana dee waa ogtihiin oo dalkan waxaa la mideeyey guud ahaanba shahaadooyinkiisa. Insha Allahu ayadana wax badan ayay ka tarin doontaa. Xarunta weyn ee dhexena waxaa ku shaqayn doona gebi ahaanba shaqaalaha ee wasaaradda qaybtooda degan dekedda. Arrintan ayadan waxay wax badan ka saacidi doontaa guud ahaan. Waxaad ogtihiin markii laga hadlaayo xanaanada xoolaha waa sektarka ugu muhiimsan ee dalkan dhaqaalaha inta badan aad uga shaqeeyo. Horeyna waa u sheegnay. Waxaad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay waa markii ugu badneed ee xoolo Soomaaliya ay dhoofaan oo lacag dib ugu soo noqoto 1 bilyan lacag ka badan ay dalka dib ugu soo noqoto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana intaasi in ka badan, insha Allahu tacaala, guula in la gaaro. Waxaan kaloon rajaynaynaa in xarumihii dhammaan wasaaraddu ay laheedna dib loo dhiso sida maanta midaan aan u taagannahay oo aan xarigga ka jarayno, Ilaahay idinkii. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha oo wasaaradda oo ayaga naftooda shaqo badan qabtay oo u taagan inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay Kafuur Raxiimkan ajir uu idinka siinaa shaqada dalkiina iyo dadkiina u haysataan. Waxaan rabaa inaan kala dardaarmo ummadda Soomaaliyeed.
Waa aad aragtaan maanta soo kabashaan ku jirnaa. Waxaa dib loo dhisay guryo qurux badan. Guryahan dhisan waxaa la rabaa in sida loo qurxiyey idinkana aad u qurxisaan oo mar walba aad uga warqabtaan. Hantida dadka iskale waa dadka Soomaaliyeed, waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad gacanta ku haysataan oo aad ka warqabtaan oo mar walba aad ku dadaashaan sidii maanta quruxda ay leeyihiin aysan wax iskaga bedeli lahayn oo aysan noqonin sidii inta badan dhaqanka Soomaalida lagu kasi jiray, wax dawladda ay leedahay in loo yaqaano wax qof gaara uu leeyahay. Waxaan qof gaara ma lahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanteeda iska leh, dadka maanta horteeda taagana iska leh. Waxaa laga rabaa inay si fiican ugu shaqaystaan, ayagana ay ka warqabaan qurxinteeda iyo wixii hadda ka dambeeya ayagaa laga rabaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.